Tiimka oo iskuulka soo dhameeyeen oo jaamacad dhiga waayey oo TikTok wada joogo, maxaa keenay inay ayaga dhan marka waxbarashadii sas ka qaadaan oo ay sidaa
Kama qaadin, kaas lagama hadlayo. Tusaale ahaan hadda madaxweynaha oo kale meesha focuska oo saaray kama ahayn waxbarashada zero waaye ee, laakiin Soomaalida sembir waxay badashaan kaliya. Wuxuu dhahay maanta dhanka shaqadoo fiirinaya asaga. Aniga meesha aan ka fahmay ujeedkiisa.
Maskaxdiisa adiga ku jirta.
Adiga maanta jaamacad soo dhamaysay. Anagana wax man dhaantido jaamacad nin soo dhameeyey, lagu juhdi la geliye, lacag la geliye, waalidkiisa waale madax ka galaa tahay, haddana Facebook aa dhex fadhisaa.
Facebook.
Maxaa kuu diiday kuraastan oo meelaha? Maxaa kuu diiday?
Kuraaste?
Tusaale ahaan inaa oo xamaalato ama dowlad gal ama macalin noqo, maxaa kuu diiday xafiisyada NGO-yada xataa?
Horta, Horta Qofku markuu shaqaynayo muxuu u ordayaa?
maxaa u fadhiismaysa?
Wax ku filan inuu helo soo maaha.
Hal Maraan ku arkay.
Aniga wixii aan bartay, shaqadeedii wixii iga soo gelaya, incomekeedii aaba igu filanba. Maxaa raadinaya?
Facebook aa dhex fadhisaa hadhiin waxaa soo bartay.
Facebook iska dhex fadhi ma malaysaa?
Haddaa wax soo bartay, u shaqeey hay'adaha.
Facebook maniyaa laga sameeyaa?
No, anaga camalaa tahay, waxaad soo bartay wax ma ka jiro.
Horta Facebook lacag laga sameeya, mogta?
Ma ka samaysaa?
Mogta.
Anagaana matashaa.
Mogta.
Dugsiraa tahay, tin dugsiraa tahay.
Ma ihi aniga. jaamacad
Anagaana matashaa. Nin bajaajley ahaa jira, anoo wax soo bartay.
May, anoo dugsi sare le dheh.
Anoo wax soo bartay, dugsi sare anoo eh.
Haddana ninka ay sheegaysid oo barnaamijkaas sameeyey ee madaxweynaha ka dhigateen, micnaha yaa u codeeyey inuu madaxweyne noqdo?
Ninkaas social media xilliga soo galayay, xilliga ugu saxsanaay ahayd oo baraha bulshada aqoon guudna looma wada lahayn, maadaama dadkii ugu fircoonaay Oo ismagacaabay.
Saas ku magacaaba le miya?
Anigana waaba ku caano shubnaybo, waa ku taageernay inuu madaxweynaha yahay.
Yaa ku caano shuba? Inta jaahiliinta ah?
May, inta aqoon leh sida anigoo kale. Assalaamu calaykum asxaabta aad jecelahay, dad iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza YouTube channelkiisa. Mar kale nin weyn oo mug iyo miisaan ku leh baraha bulshada, magaciisana aan la soo koobi karin. Horta ugu horeen magaciisa, saddexdiisa magac dadka waxay ku yaqaanaan hanoo sheegaan, anigana si gooniya u naqaanahay.
Asad Cabdiraxmaan oo dhanka media ku jooga Asad Jani.
Asad Jani wuxuu ku xariiftamaa ama uu ku baashaalaa qaybta Facebooka, qaybta reactionkiisa ama musuq maasuqiisa. Sharafay horta.
Musuq Maasuqa reeb, musuq maasuqa reeb, wasiir.
Haye, qaybta jawiga degamiya.
Ahaa.
Reaction buuqiisa wataan dhihi karaa markaasi haddii musuq maasuq oo diiday. Horta sharafay ii tahay caawa in Asad aan ku casuumo YouTube-keyga. Muuqaalkan oo ka bixi doono pagekiisa Facebooka. Sharaf iyo karaamo. Asad Jani, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaa. Horta waa marka ugu horreysa aan ku casuumo YouTube-keyga.
Aadaa umahadsantaa wasiir, casuumaadaada waa kaaga mahadcelinaa, waana ku faraxsanaa inaan is hor fadhino caawo, aana wax badan isweydiin doono hadduu eebiiraan.
Caawa waa dood wadareed. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keyga, subscribe, like-ta iyo share-ta ma laguu sheegayo oo adaa kala visa ugu dhigayo. Haddii uu kaa soo gaarna pageka Facebooka ee Asjani, followga waa dhankaada, labada dhinacba adaa iska leh. Asadow, baraha bulshada dadku wada jiraanahay.
Yes.
Caawa waxaan kugu casumay podcastigeygan wuxuu yahay baraha bulshada. Beryahan xaalad waxaa jirtay oo dhanka aqoonta ah oo aqoonta iyo Social mediaha keebaa fiican?
social media.
Maadaama nin wax soo bartay aad tahay, ka adi ahaantaada social media maadaama ku jirto, labadaas dhinac keebaa raacday?
Niyo horta doodan waxay ka imaatay sida aan dareensanahay mid ka mid a ciyaalka TikToka oo dhahay social media ka wanaagsan waxbarashada.
Horta ciyaal ha dhihin. No, no. Adoo anshax ilaalinaya, no, adoo anshax ilaalinaya, horta ciyaal ha dhihin.
Dhalinyarada waaye TikToka mid ka mid Ha, marka niyahow hadalkaasi hor dad badan, dadkii wax bartay oo dhan wuu kiciyey.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa isagu markaas in hadal afka kasoo dafay ahayd, laakiin hadal wuxuu noqday meel dheer gaara. Wuxuu aada ugu gafay waxbarashadii Soomaalidii oo dhan intaa wax soo baranaysay. Isagu dugsiga sare uu kaga hadlay, kaga haray sidii loo wada ogsoon yahay, oo xilligii jaamacadda uu dhigan lahay TikTokaa seejiyey. Marka maadaama jaamacaddii uu fursad u waayey oo waqtigiisa asagoo iska dayacay, ayuu wuxuu bilaabay inuu burush xaara mariyo jaamacadihii iyo waxbarashadoodii. Marka wax taas laga doodi karo, laisla soo meel dhigi kara inaysan ahayn. Soomaalida dhan way ogtahay waxbarashada qiimaha ee qaayaha ay noo leedahay. Dunida hormartayna waxay ku hormarto waa waxbarasho. Ee TikTok la iswarwareejiyo iyo waxbarasho isku meel ma soo galaan, wasiir.
Ka Asad ahaan, ilaa nin wax soo bartaa tahay, ilaa heerkee wax soo baratay?
Ilaa heer jaamacadaan kasoo baxa aniga.
Adoo ilaa heer jaamacad soo bartay, nin maanta aqoonyahan ah adoo ah, maxaa baraha bulshada ku dhex dhigay?
Niyo horta Soomaalida mid baa iskaga qaldan waxbarasho. In qofku wax barto oo qof akademiga noqdo Oo cilmiga dunida iyo maadiga iyo cilmiga kale oo aakhiradiisaba inuu barto waa wax qofka asaga shakhsiyadiisa horta u fiican. Bulshada sida aa ku dhex joogi laheedayna miisaan u kala yeeshaa. Shaqo markii la yidhaahdana waa mowduuc kale. Dalka aan joogno ee Soomaaliya ah, wax oo madaxdeenu dhan ay kusoo celiyaan waxaa waaye ay adag tahay in shaqa laga helo, macnaha shaqadiisu aad u yar tahay maadaama dalku oo burburay. Marka qof walba wuxuu la soo boodayaa: qofkan waxbuu bartaye, muxuu u shaqayn waaye? Kuwa waxaa jira aan wax baranoo shaqeeyo, kuwa wax bartayoo shaqeeyo. Marka fursaddii shaqadii ayaa yar. Hadda miidiyahan aan joogo, aniga aan dhex joogo, dadku waxay u maleeyaan maalayacni in lagu dhex joogo. Adinka weliba adiga waxaa u malaynaya ragga oo TikToka inta badan looga bartaa tahay. TikToka wax oo AdSense ama lacag aa ka heshiin ma jirto, sax?
Aad iyo aad.
Laakiin annaga meelaha aan joogno shaqayba noo taha, lacagaan ka sameynaa, cilmiga aan baranayaana lacagtaas kusoo dhacsanaa. Marka inaan shaqa la-aan nahana hanoo malayno.
Haddii aan kaa dhex galo ereygaasi, waxaad laisku haysta waxay tahay aqoonta maanta jirta dhanka Soomaaliya baraha bulshada ka fiican. Ma la dhihi karaa waa runtiisa?
Maya, horta midda kale mar labaadan ku saxaa, aqoon in wax la barto adigay kugu fiican tahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah bulshada la dhaqmaysid iyo akhlaaqdaada sidaa noqon lahayd.
Horta hamar aan Horta meesha oo ereyga oo ninkaas ula jeeday, horta Soomaalida mugta waxyaala badan iskaga qaldan.
Ee taasaa ku yeelataa.
Ninkaas ereyga wuxuu ula jeeday waxyaalaha kamid ah waxay tahay waxa adiga makaa barato markii laga reebo maadiga oo kale. Hadda tusaale ahaan jaamacad markaa soo dhameyso ama iskale iskuullada soo dhameyso, maxaa loo baahan yahay? Wixii inaad aragto mira dhalkooda, ileen nalaa hore fadhisay ama faanuusa kusoo baratay, indhiyaa kusoo madoowaaday, waa inaad shaqo heshaa. Marka aniga hadda waxaa aaminsanahay maanta adiga waxaad soo baratay haddii mira dhalkoodii aad si sax u heli lahayd, shaqaa ku heli lahayd.
Haddaan kuu sheegaa marka aniga wixii Wixii aan bartaan inaan ku shaqeeya hadda kuu sheegaa.
Facebook ma fadhiisan lahayn.
Marka koowaad horta aniga nin waxaa ahaa waxaan bartay saxaafaddaan bartay.
Waa gartay.
Waa aqoon gooni oo la barto, waana ta ii fududeysay inaan bulsho badan wax u jeediyo, waxaan u jeedinayeen ay fahmaan oo dad badan igu xirmaan.
Waa gartay.
Haddii aanan saxaafad baran lahayn, laba er inta isku aadiyo meel ma soo istaagi lahayn.
Saxaafad ma lagugu arkay?
Aa, iga warsug warka. Taa waa gooni. Saxaafadda micnaha kuma shaqadii saxaafaddii aan bartay waa midda hadda aan ku hadlaayo oo is public speaking iga dhigtay. Midda labaad waxaa bartay business and IT, ganacsiga iyo teknolojiyadda. Muuqaal markii aad duubatid, haddii aadan wax baranin, waxaa u baahan tahay qof inaad raadisid ku edit kareeya ugu yaraan. Aniga uma baahnin waxaas, wixii aan bartay waaye. Muuqaalkayga anaa samaysto, anaa soo upload garaysto, anaa wixiyga habaysto. Haddii aanan waxbarasho aan tegi lahayn oo wax la i bari lahayn, ma samaysan lahaa?
Ilaa hadda xaaladii aan kuu sheegay ku dhex jirtaa. Aniga waxaan kaa rabaa aqoonta adiga aad soo baratay social media marka laga reebo, maxaa wax kale ugu heli weyday?
Social mediahii hadda faham, teknolojiyada waqti casrigan la joogo, waqtigan casrigaa la joogo, ganacsiga dhan wuxuu u guuray teknolojiyada u guuray.
Waa gartay.
Teknolojiyaddu waxaa waaye marka waagii hore waxaa og tahay haddii ganacsi jiro, haddii wax walba jiro, raadiyaa lasoo maray, raadiyaa wax lagu soo gudbi jiray. Kadib maxaa imaatay? TV yaa la imaaday in la daawado, inta xaafadda la fadhiisto oo hal qolo inta meel soo xirteen, kaamirooyin dhigteen, la daawado keliya. Noloshu way kasii gudubta, 2020 yaa lasoo gaaray in qof walba isagii uu wax gudbin karo, lacag ka samayn karo, cilmiga ku jira bulsho gaarsiin karo ee gaartay. Marka waqtigii hadda aan joogno ah wuxuu yahay waqti teknolojiyada lagu shaqaysto. Laakiin TikToka ragga joogo oo ninkaa odaygaa uu kamid yahay, maxaa samaysiin? Qaybta gabdhaha waa niikiyaan, qaybta wiilashana durbaankay ka daba wadaan. Wax micnaha oo aad kusoo gudbiseen ma jirto.
Waa saa adiga jeceshahay. Saa adiga jeceshahay.
TikToka waa ogtihiin, TikTok waa meesha ugu dhaqanka xun markii la yidhaha baraha bulshada Soomaalida.
Ma la dhihi karo.
Waa iska caddahay.
Ma la dhihi karo maanta.
Heer wuxuu gaaray xitaa dalka in laga xiro
Ma la dhihi karo oo waa lagu soo caanbaxay le mahayne xerid makiilo lamahayne TikTok maanta.
Maxaa keenay marka asaga in la taargelo?
Waxaa keenay horta badda horta hal malaayaa qoriyo. Sida caadiga reality ah badda waxaa tusaale ahaan marka qof erey oo qof ay gabar isqaabiso, anaga inay horta nabada saameynay, nagama adiga xataa nagama reebnido oo waxaa ku jirta dadkii dhahaya heblaayo waa isqaabisay oo waa yeeshay soo gudbinaya.
Waa noo keentiin markaa Facebook noogu keentiin si aan waalidkeed u gaarsiino, ay u ceshtaan.
gaarsiisiin.
Aan dhahnaa ayadana waa idbiya oo ceshta gabadhiina.
Oo Ceshta.
Sidaas u hadlaan, sababta gabadh walaasheena
Marka waxaa waaye nin adigana qayb ka ahaa tahay oo anigana waxaa qeybaan ka nahay oo gabadhi aniga neeki ma dhihin.
Midda kale haddana ninka ay sheegaysid oo barnaamijkaas sameeyey ee madaxweynaha ka dhigateen, micnaha yaa u codeeyey inuu madaxweyne noqdo?
Ninkaas social media xilliga soo galayay xilliga ugu saxsanaya ahayd oo baraha bulshada aqoon guudna looma wada lahayn.
Maadaama dadkii ugu fircoonaay Oo ismagacaabay, anigana waaba ku caano shubnaybo, waa ku taageernay inuu madaxweynaha yahay.
Asaa isku magacaaba le miya? Yaa ku caano shuba inta jaahiliinta ah?
May, inta aqoon leh sida anigoo kale oo baraha bulshada aqoon u leh waa ku caano shubnay.
Ee TikTok inta ciyaalka joogo dhan ciyaal waxay ahaayeen oo Inta wax baratay.
Iska daa ciyaalkan. Aad iyo aad.
Umalay maa inay ku raacsan yihiin macnaha
Ciyaalkan oo gadaal gaarka iska daa, laakiin inta sida anigoo kale wax baratay oo maanta social media la dhihi karo farta hadday taagaan waa la yaqaanaa, aa u codeen, waana madaxweynaheena. Tusaale ahaan aniga hadda kula hadlaayo Wasiir Shabalaaza, nin weyn wax bartay, magacaasaan baxsaday dhowr waa bartay.
Wax ma barata horta wasiir adiga?
Ilaa Puntland aniga juwaan aan juwaan bog jiiday ilaa Puntland.
Hay, ilaa intee? Oo jawaanka ajiidda ma xumee?
Oo bog ah.
Ilaa heerkee gaartay?
Ilaa waxaan gaaray dugsi sare, jaamacad ma gaarin.
Ee maxaa TikTokle dhan dugsi sare ku ekeysay?
Aan ku sheego, aniga burburkii aan kusoo aaday.
Burburku muxuu ahaa?
Calaashaa waddanka dagaala aan kusoo aaday. Boogteeda waa qaatay, Puntland aan la aaday. Waa soo laabtay, ceelashaan la imaaday. Waa soo laabtay, wadajiraan uu soo guuray.
Meelahaas dhan iskuul ma ku olin?
Ayagoo walaa dhan kuwada yaalo, macalin aan isfahanaan waay.
Maxaa Sabab Mala dagaalayda?
Macalin aan isfahanno. Calaashaa la dagaalamay, nin kasta wuxuu rabaa inuu isoo bilaabo, anigana indhahayga qaacay faanuusti aaba ku sawiran aa ku sawirnaayeen.
Yacni in kow kasoo bilaabo.
Liiso haa, nin kasta wuxuu leeyahay waa inaan kusoo celiyaa, aniga macalinkii hore ma rabo. War imtixaan iga qaat, imtixaan iga qaat.
Soo imtixaan lagama qaadin?
Maya. Gaalkacyo inta taqaanaa taqaano, gedi waa Baraxley, gedina waa dhinacan oo tusaalahaan Daaroodka iska dhahaan oo waxay kala yihiin waa laba gedi. Labada gedi waa tagay.
Hadda ma la dhihi karaa, wasiir, marka adiga xitaa qayb dadkii waxbarashada u gafaysaa oo intaasoo macalimiin kala duwan inay isku raacaan inay imtixaan kaa qaadi waayaan?
May.
Adi maa saxa mase ayagaa qaldan?
Ha, ma u gafin. Ma u gafin. Waana sharciga had ilaa hadda maanta horta mid waa ku taageeray aniga. Waxaan ku taageeray macalinka inuu ku dhaho aniga aqoonteeda aan wax kugu baraa, aqoontaada hore shaqa kuma lihi, waa kusoo bilaaba, laakiin aniga way xanuunjisay. Tusaale ahaan faanuus qaac, aniga nal guri nooguma jirin, qaacaan wax ku fiirinayay. Howladaanaan degnahay, maqaayo oo foorne ah nalkeeda aan anagoo badan iskugu imaan, anagoo yar aan iskugu imaanayn, bareefadka wixii laga soo barto, dugsiyada wixii laga soo barto, meesha laiskugu keenayay, waa laga faa'iidaysan jiray. Anoo soo maray rafaadkaas markii la qaxay, marka waa kusoo dibaan kusoo celinaa. Aniga waxaa ahay ninka gacantiisa bisha cas. Maanta waxaa arkay isbitaalada qaar, waxaa arkay nin aan weligiis aan hataa aan wax soo marin, ani liigu duraa, anaa i duraa, waxaan ma soo baranin aniga. Laakiin madax eri iyo eri hilibkiisa bisha cas ninka yaqaana yaqaano, Xamarweyne xilliga ka furneed, eri in hilibkiisa lakala jeexo aan toleyn madaxiisa iyo cajarkiisa. Cirbada Gacmaheena, cirbada gacmaheena injectionka isku tababareen ama adooro ninka lix mara ku Calashaan may waxbarashada qofkan horta caafimaadka hoos kasoo bilaabin kor ma imaan karaa?
Hadda faham. Bareefad caafimaad iga sheekeynaysaa. Maya, anigu ma Macnaha waxaa jira maadooyin gooniyo la barta, kama hadlaayo.
Ma imaan karaa ku dheh. Calashaan aqoonta kala hadla horta.
Dugsi sare markii aa gaartay, maxaa kuu diiday ilaa jaamacadna ku darsatid?
Aan gaaray. Jaamacadda xilligaas Hal jaamacadaa jirtay.
TikTok-ga soo gasho.
Siimad. Xilligaas simbisaa jirtay jaamacad makilo. Maanta oo kale meeno luuqii la tagay jaamacad. Xataa maanta waxaa awoodaa jaamacaddii aan galay, macalinka haddoo i dhaho oo igu qeylilay inaan ka baxo jaamacad kale, jaamacad kale aada maanta awoodaa.
Ee dadka dhan waxay barteen, anigu waxaan bartay, hebel wuxuu bartay, Adi maxaa kuu diiday hal jaamacado oo inta aamintid oo waxbarashadaada adiguna aad dadaashid oo aad dhigatid, maxaa kuu diiday TikTok dhex joogtaa?
Soomaali dhan waxay barteen. Ardayda Ardayda qaar maanta hadda aan wax baranin oo xilli hore wax bartaa ka fiicanahay, oo maanta buugta ardayda qaar oo maanta buugta wado qaarkood anaa ka fiican.
Marka tiimka oo iskuulka soo dhameeyeen oo jaamacad dhiga waayey oo TikTok wada joogo, maxaa keenay inay ayaga dhan marka waxbarashadii sas ka qaadaan oo ay sidaa
Kama qaadin, kaas lagama hadlayo. Tusaale ahaan hadda madaxweynaha oo kale meesha focuska oo saaray kama ahayn waxbarashada zero waaye ee, laakiin Soomaalida sembir waxay badashaan kaliya. Wuxuu dhahay maanta dhanka shaqada fiirinaya asaga, aniga meesha aan ka fahmay ujeedkiisa.
Maskaxdiisa adiga ma ku jirtid?
Kuma jiri, laakiin waa fahmay meesha u socdaan ogaay. Laakiin Soomaalida inta wax badasho lambar ko hadda adiga maanta fiiri, Ma nihi.
Isku maskaxaatiin macnaha. Tiim dugsi sare.
Hadda fiiri, adiga maanta jaamacad soo dhamaysay, anagana wax man dhaantido jaamacad nin soo dhameeyey, lagu juhdi la geliye, lacag la geliye, waalidkiisa waale madax ka galaa tahay, haddana Facebook aa dhex fadhisaa.
Ah, Facebook aan sameeyo.
Maxaa kuu diiday Kuraastan oo meelaha maxaa kuu diiday?
Kuraaste?
Tusaalahaan inaa oo aa xamaalato ama dowlad gal ama macalin noqo, maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday?
Dowladda aa sheegaysid shaqooyinka la qabta mid kamida waaye.
Maxaa kuu diiday?
Laakiin wax macnaha qofku muxuu shaqeeyaa? Inuu wax ku filan helo, soo maha?
Xataa xafiisyada NGO-yada xataa maxaa u fiirsamaysa?
Horta ay jawaab. Qofku markuu shaqaynayo muxuu u ordayaa? Wax ku filan inuu helo, soo maha?
Hal maraan ku arkay.
Aniga wixii aan bartay shaqadeedii, wixii iga soo gelaya incomekeedii aaba igu filanba, maxaa raadinaya?
Facebook dhex fadhisaa hadhiin waxaa soo bartay.
Facebook iska dhex fadhi ma malaysaa?
Haddaa wax soo bartay, u shaqeey hay'adaha.
Facebook maniyaa laga sameeyaa?
No, anaga camalaa tahay, waxaad soo bartay wax ma ka jiro.
Horta Facebook lacag laga sameeya, mogta?
Ma ka samaysaa?
Mogta.
Anagaana matashaa.
Mogta.
Dugsiraa tahay, tin dugsiraa tahay.
Ma ihi aniga, jaamacad ka soo baxa.
Anagaana matashaa. No, anagaana matashaa. Haddaa aqoon leedahay, NGO-yada gal oo shaqeey, hay'adaha busudka qaybiye gal, waxaa soo baratay.
Ee waxaas nin adigoo kalaa wuxuu keensaday waaye.
Buugna ma wadatid.
Inaa nin adiga asaagaa wuxuu keensadaa u shaqaysid faan ma ahan. Wax adiga aa abuurato oo cilmigaaga inaad ku shaqaysatid aa ah midda saxda ah oo qofku rabo inuu ku fakero.
Kelmadda ani aan kaa rabo hal mid waaye.
Haye.
Laba mid.
Haye.
Aniga nin bajaajley ahaa jira, anoo wax soo bartay.
Haye. May, anoo dugsi sare le dheh.
Anoo wax soo bartay, dugsi sare anoo eh.
Ilaa dugsi sare, haa.
Ardayda maanta qaar bajaajley waa ayagoo jaamacad dhameeyeen.
Haye.
Marka maxaa dhahnaa? Ma jaamacaddooda eber ahayd mase ee shaqa la'aanaa jirto? Maxaa dhahnaa marka?
Wax way barteen, cilmigii way hayaan, laakiin maadaama ay waayeen meel ay ku shaqeeyaan, ayay waxa ay raadsadeen shaqo kale inay qabsadaan.
Hadda haddaan ku dhaha ka waran.
Shaqo ceeb maaha horta.
Hadda haddaan ku dhaha ka waran, qur-aanka shan maraan dhameeyey, shaqana ma haayi, haddaan ku dhaha ka waran, maxay naqane? Waxay ka dhigan tahay inaan wax soo barin. Haddaa firi, nin qur-aanka shan mar soo dhameeyahay, maxaa laga rabaa marka? Optiona ii furan, dugsiyaa aan furo karaa, arday waxaan bari karaa, ajirna waa ka helaa, isaqna waa ka helaa, mise been waay?
Laakiin shaqo kale waa raadi kartaa, sooma? Dad badan oo qur-aanka dhameeya, xifdiyeen oo shaqooyin kala qabtaa jiraan.
Maya. Tusaale ahaan, Maanta nin oo diinta barta hadduu ku dhaha ka waran, waxaan cunaa waaye, maxaa ninkaas labaa loo siyaabay karaa? Inuu asaga rabin inuu diintii inuu dadka inuu sii baro.
Jihaadoo ka shaqaysan lahay uusan aqoonin.
oo Aqoonin. Hadda adiga mid labeen.
Ani jihaada ka shaqaysan lahaa u aqaana.
Adiga jihaada ma fahmi wayse.
Adinka TikTok ley, marka hal midaan kaa rabaa. Waxaa taagantihiin waxbarashada wax maaha, wax ma soo kordhiso, TikTokaa ka fiicanaa taagantaa, soo ma?
Maya, waxbarashada dalkeena Soomaaliya kaaga hadlaya, waxbarashada dalkeena Soomaaliya maanta waxtarkeeda iyo waxtar la'aanteeda, waxtarkeeda yar. Tusaale ahaan ani maanta, hadda maanta.
Qayb waxtar lahaa jirta, soo ma?
Haa.
Qaybtaas waxtar kale maa tagtid oo wax ka baratid?
Ima fahmi ilaa hadda.
Adiga iyo saaxiibkaada.
Aniga waxaan rabaa wixii hooyadeeda igu daashay ee dhaxantaas u fadhisay. Aniga hadda markaa baranaya, ani hooyadii caanay gadaysa, laamigay fadhisay, khudaarey gadaysay, 30,000 oo shilin Soomaali xilligaas lacagay ahayd ay iga dhiibaysay barefadka, ayadoo makiil dhoo bish shan waa makiil dhoo oo macalinka inuu isoo bariyo oo la rabo ee la jirta, hooyo ilaa beriha isugu maxay ii baraysa?
Inaa meel gaartay.
Inaa meel gaaro Soo mahayn?
dugsi saraa ku hartay. Niyaddaa ka jebisay.
Fiiri, ma ka jebinin. Aniga maanta inaa Gaalkacyo aniga inaa aado.
Dugsi saraa ku har saaka maanta waxaa difaacaysaa nin waxbarashada cayno yaa difaacaysaa.
Maanta fiiri. No, Ma caynin. Maanta aniga Gaalkacyo inaan aado, juwaankayga buug aan qaato, hooyada. Fiiri, Maya, hooya ii dartay.
Jawaankii buugga xagga ku dambeey, wasiir?
Fiiri, waxay tiri, hooyo dhibaa jiro, xagga tag. Meesha markaa tagay aniga soo wacay, ciyaal maama ahay. Hooya iso xaggaa tagay, hooyo saana lii leeyahay, hooyo intaan ka dhacay, hooyo saana lii leeyahay, hooyo bal xagga fiiri. Alasha iyada naskeeda hooyo waay, hooyo wax lacag soo dhiibto waay. Haddana gadaal lagu soo celiyo, haddii kow wiilkaada dib la soo celiyo, ay xataa ma yeelas, ayadoona og dadaalkayga aanan dhibna wadin, haddana hala soo celiyo wiilkaada, hooyo yarta ma jirto.
Waxbarashada qiimaheeda ogtaa, soo maha?
Qiimaheedan ogahay.
Maanta marka maxaa keenay inaad difaacdid nin waxbarashada qiimahaas leed oo jawaankii aa saarsaneed dhahayo waxaa ka fiican social media?
Ilaa hadda dadka oo ku wareersan madaxweynaha aa kamid tahay.
Madaxweynaha kee waa?
Bilaal ku wareersan aa kamid tahay.
Soomaaliya hal madaxweyne leedahay.
Kama hadlayno kaas. Madaxweyne guud ahaan waay Wadanka dhan aabiis anigaas, laakiin bulshada, baraha bulshada, madaxweynaha Wuu yahay.
Soomaaliya hal madaxweyne leedahay. Bulshada anaha dhihin horta. Qaybteena jaahiliinta TikTok joogta.
No, waa madaxweynehena.
Adinkoo madaxweyne Ma ii ahaa?
Adoo xataa madaxweyne ku yahay. Adoo madaxweyne ku yahay.
Ani mi Aniga wax bartaa.
Caawa hadda uu talka in laga saaro, waa laga saara TikTok, Facebook, idaacadii.
Yaa iga saara?
Waa laga saara. Waa inuu madaxweynahaadi yahay.
Kee iga saara? Asima iskale.
Ha, asaa madaxweyne ka ah.
Facebook yaa iskale? Ma qof Soomaaliya?
Kaas oo xagga iska daa, nin kasta meel ku magacaabay maano.
Xaguu ku magacaabay?
Aniga social media madaxweyne ahaan Bilaal loo
Nolol qiyaaliya ah inaa ku nooshihiin. Dadka qofku markuusan wax baranin, mataqaanaa, dadka wax sii waala adinkoo kalaa kamid moota. Qofku markuusan wax baranin, dad badan waxaa jira jidka kasii dhumiyo. Hadda ninkaas waxaa ka dhaadhacsiiyeysiin madaxweynaa tahay.
Waa madaxweynihin.
Si xitaa wuu ogyahay muraayadda markuu hortago inuusan madaxweyne ahayn.
May, maanta qof kasta fiir oo xayeysiin rabo ama rabo in wax loo sameeyo, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha lambarkiisa raba, anama afka u geliyey.
Shirkadda TikTok midii ogta?
Ida yeena ogaan, anagaa ka faa'iidi badan, anagaa ka faa'iidi badan.
Maya, horta aaladda ay dhahoysiin madaxweyne uu ka yahay yaa iska leh?
Adi hadda adi hadda Ma diidan tahay?
Chinese iska leh.
Adi hadda ma diidan tahay aniga inaan isku level nahay, adoo wax soo baratay dugsi sare iyo jaamacad?
May mawduuca ka bixi, may mawduuc horta ka bixi.
No.
TikToka shirkadda iska leh Chinese waa, soo ma?
Mahayn. Xagga irig jeenaha.
Chinihii ma idiin og tahay oo ma idin taqaanaa inaa madaxweyne Soomaaliya uga tihiin?
Jeenaha adiba Jeenaha adiba kamid tahay, xagga irig.
Ma ka soo qaadatay?
Midaan ka rabo maanta adoo jaamici ah oo jaamici ah.
Horta magacan wasiirka adi xaga keenta?
Magacaas anaa la baxay, waana neesteeda wasiir Shabaas, nin wax bartay.
Maya, wasiir qof title weyn oo waxaa waaye dowladda loo isticmaalo oo loo isticmaalo. Adinka dhan nolol qiyaali
Wasiire oo badan oo dowladda ku jira aan ka madaxweynaha jiraan.
Hadda fiir, magacaaga dhanaa dhumay, wasiir, wasiir, wasiir lagu Maxaa keenay?
Waa xaqiiq. Anaa ku dhahay.
Nolol qiyaali iska dhadhacsan.
Khiyaaliga wax ka magac weyn ma jirtaba. Nolosha khiyaaliga wax ka magac weyn ma jirtaba. Realityga waay. Adi hadda maanta Facebook ma jirta?
Xildhibaan, horta xildhibaan ma idin leeyahay TikTok?
TikTok may. TikTok dhan wuxuu ka kooban yahay madaxweyne iyo wasiir bis.
Ee qof walba hore oo iska camaro karaa xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Ma camari kartid.
Camarta ma weedi.
Titleka waa inaad leedahay hadda tusaale Titleka tusaale aan fiir, social media markaa soo galay aniga waa qiimeeyey.
Adisaa ku ogaateen inaad titlekaas leedahay.
Qolona way heeseysay, qolona way iscaynayeen oo qabiil iskugu dhignayeen.
Qolona waxay inay sheegaan ay waayeen, comments kaaga beereen. Waa qiimeeyey, qayb kalan ka soo galay, magacayga iyo levelkayga haloo ahay. Ninka ugu horreeya social media in cod qayb TikTok cod la saaro ahay, markii laga reebo YouTube iyo Facebook, nin la dhihi jiray Abubakar Culusow markii laga reebo, ninka labaad oo waxaa ahay baraha bulshada keenay in TikTok cod la saari karo oo keena ah title iyo gooniyaan watay.
Ma ani hadda mawduuceena adiga ma aha, adi xumaan aa samaysan.
Calaashaa wasiirnimada meesha iga baxday.
Meesha aa ka hadlayno Waxbarashada iyo mawduucaas marka la yidhaahdo, gunaanudka barnaamijka, waxbarashada iyo social media, adiga ahaan fikradaada yaa qiimo sarreeyo?
Titleka. Waxbarashada qiimo sareyso.
Hada wasalaam.
Laakiin muhiimadda aan ku sheego.
Muhiimad kale ma
Waxbarashada qiimo way leedahayo oo lama diidayo, oo tusaale aan inaa kow laba aan ku xujo karin waa u dhamaatay.
Waa eber.
Waa eber. Laakiin maxaa la rabaa? Adiga waalidkaada waxay kugu soo tiir iyo tacabeeleen. Tusaale ahaan, nin maanta wax soo bartay markii la dilo, maxaa la dhahaa? Dugsaroo maray, jaamacadoo maray. Maxaa loo dhahay? Nin laga sugayo mustaqbaloo ahaay. Aniga marka waaba noolaa, Ilaah cimir isii, jaamacadaan dhameeyey, dugsaraan dhameeyey, amskale waxaa nin waxa ahay maanta wax qaba karaa ahay, haddana maku shaqo ma ku haayo.
Dhibaatadaas dhan Soomaaliya haddaan nahay waa naga wada dhexaysaa.
Soo maahayn? Ninkaas marka wuxuu ka hadlaya oo keliya wax waa waxbarashadu way fiican tahay ee shaqa ma laha bis oo keliya social media.
May.
Haddaas wax soo barato waa iska xariiftamay camal.
Waxbarashada Soomaaliya waxaa ka fiican social media.
Waxaa laga yaabaa inuu ku arkaa, laga yaaba as wax oo gooni oo inuu ku arkaa laga yaaba, musuqmaasuq inuu ku arkaa laga yaaba markaas waxbarashada.
Hal qof oo waxaa leeyahay aragtimaa waxbarashada dhan u haleynaya.
May, waa laga yaabaa. Hadda social media waxyaala badan maanta ka taagnaa oo dhanka waxbarashada eh, oo xataa hadda aniga afkeena ma rabno inaan sii galno, ma rabno, maadaama hadda aniga siyaasad aan ku jirin, afaareedna aan banaanka aan ka nahay, oo keliya ninkaas baraha bulshada maanta wuxuu sheegay oo wax oo naqatay arrin kala naqatay oo keliya. Laakiin maanta markii hadda waxbarasho lo meeqa oo jaamacada lagu dhegay ma yar tahay? Anagoo rabin inaan aan galno madluucaas ma rabno inaan galno, laakiin ma yar tahay? Ma yaro. Laakiin maanta waxbarasho horta waxbarasho sideeda waa high galas. Qofka hadduusan lahayn aqoon dameer waa wuxuu faa'iido leeyahay ma laha. Laakiin waana si saxda kow, labo, saddexda qofka dhigi karin Ilaaha aruuriyo. Laakiin maxay tahay? Aniga waxaan ku daali cadaaladeedaa rabaa. Waxaan soo bartay bajaajaan wadaa, shaatigii waa wasaqaysan yahay, wax jaamacada ay soo dhamaysay, TikTokii aniga aan qaraawanaya, Facebookiisa iga fadhisaa, waxa aan soo duubo.
Dalkaaga markuu tooso oo wax walba habaysmaan oo shaqooyin badan imaadaan oo kambaniye oo la abuuro.
Adiga hadda maanta been ku sheegmaya, hadduu Facebook ahaa lahayn waa tugsa laheed.
Aa ka bedelaysaa.
Waa tugsa laheed.
May, qof wax bartaba, qof mar hadduu wax bartaba, Qof mar hadduu wax bartaba su isku xaliyo oo u weynayo.
Iyo aamin. Ama gaari gacan la ahaa laheed. Daacadda kala hadla. Hadduu maanta Facebook aan lahayn, jaamacad soo dhamaysay, labee naqa laheed, ama gaari gacan la ama tugsa laheed. Wax kale ma
Hadda adi fiiri, adoo hadda wax baraninba waa isxalinaysaa, qof wax barto isku xalin weyna.
Aniga marka kooba aniga waaba ogaay, waa baranaya dhaa oo keliya mustaqbalka haddii wax la helo ku faa'id, laakiin maxaa mustaqbal gaara anigaa wadaqowanay.
Hadda fiiri, wixii waxbarashada qeybaa uga tagteen, waxbarashadii yaa lasoo dhamaystay. Adinku waxbarashadii soo dhamaystan kara media usoo cararteen, waxbarashadii rag soo dhamaysteen meediyihii imaadeen, meeshaa ka joogteen iyo meel ka sarreeyay ka gaari karaan, wax mana ay samaynaysin ka badan ka samayn karaan, laakiin mar walba waxbarashadu muhiim waa.
Lama diidan taas, waxbarashada number one waay.
Marka Soomaaliya aan wax barano.
Aan barwaaqa gaarnay.
Aada umahadsan tahay.
Aada mudan.